War degdeg ah: Jenaraal Sheegow ayaa ku xanuunsanaya mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaaladiisa caafimaad ayaase laga deerinaya cudur halis ah oo laga sheegay jenaraalkan iyo xogo ku geedaaman ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Maxay tahay akhbaarta aan farxad gelinaynin ehelada Sheegow ee ay la wadaageen dhakhaatiirta gacanta ku haysa baxnaaninta xaaladiisa caafimaad? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan idinkugu soo koobo xogahaas oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan kusoo biira page-kan oo ka mid noqda saaxiibada halkan ku xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaalo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Qaybta faalladan aragtidaada ayaad kaga soo dhiiban kartaa, waxaadna muuqaalkan la wadaagtaa saaxiibadaada si ay kugula daawadaan. Qaybta like-tan ha ka iloobin. Haddii aan ku bilaabo, sidaan hore idinkugu baahinay halkan xog la xiriirta, waxaa jirtay in Sheegow Axmed Cali uu ku xanuunsanayay mid ka mid ah xabsiyadii uu ku xirnaa ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hase ahaatee, xog deg deg ah ayaa iminkan kasoo korodhay xaaladiisa caafimaad, waxaana xogtu ay sheegaysaa in la dhigay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Jenaraalka ayaa la sheegay in uu wajahayo xanuun adag, islamarkaana dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen in xanuunka haya uu isku bedelay kansar, islamarkaana uu si aada uga xanuunsanayo dhinaca beerka, oo ay dhakhaatiirtu sheegeen inuu aada u adkaaday, islamarkaana baarkiisa uu noqday mid caag ama adag, sida ay xoguhu ay tilmaamayaan. Ilo ku dhow ehelada Jenaraal Sheegow ayaa warbaahinta u xaqiijiyey, dhakhaatiirtuna ay la wadaageen xog aan farxad gelinin oo ah in xaaladiisa caafimaad aan dalka waxba looga qaban karin. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ku xirnaa mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, waxa uuna ahaa xukunsane ay xukun ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ka gadaal markii ciidamo isaga ka amar qaata ay la dagaalameen ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dagaalkaas oo ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waa sanadkii 2023-kii. Sheegow ayaa kasoo muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa si la mid ah kala soo muuqday maxkamadda xubno isaga daacad uu ahaa, islamarkaana aada u taabacsanaa oo maleeshiya hubeysan ahayd. Waxna maxkamaddu ay markii ay halkaa ay kasoo muuqdeen lagu soo ogay dembiyo kala duwan, iyadoo oo qareennada iyo si lamid ah xafiiska xeer ilaalintu halkaas ay isku weedaarsadeen dacwad iyo jawaab celin. Hase haatee, ugu dambeyn maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo saartay go-aan la xidhiidha in Sheegow Axmed Cali lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta magta askartii halkaasi ku geeriyootay intii ay shaqaaqadu socotay. Waxaa la mid ah oo iyana xukunno isugu jira dil toogasho ah iyo xabsi daa'in lagu riday xubnihii maleeshiyaadka isaga u dagaalamayay. Hase ahaatee, dadaallo la sameeyey oo la doonayay in jenaraalkan xabsiga looga soo daayo ayaa guuldaraystay, waxaana dusha ka riixayay xubno ku matala labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda caafimaad ee Jenaraal Sheegow oo xoguhu ay tilmaamayaan in marba marka ka dambeysa laga deerinayo, ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ku qotoma xaaladda caafimaad Sheegow Axmed Cali. Wixii wararaha kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena dambe aan halkan idinkugu soo baahin doono ayaad kala socon doontaan.
Gurigiisa waa kanaa, albaabka waa ku yaallaa, jiingadda waa bad qabtaa. Qaybtan waa guriga uu degnaay, qaybta dhabarka dambena waa guriga kale oo lagu dagaalamay. Labada dhinac oo macnaha is xigto. Wuxuu ka booday ama uu galay marka dambe subaxii, habeenkii dhacdada markay dhacday oo telefoon lagu wada hadlay oo hal qof la dhaawac tiray kadib waxaa la yidhi waxba yaan gurigiisa la aadin, xayndaabka kore ha laga qabto, macnaha kor ha laga waardiyeeyo. Markii uu ogaaday ayuu derbiga ka soo booday. Meeshaas oo luuqa dambe ee labada guri dhexdooda ayuu ka boodayaa. Cod inaad dhegeysteen aan malaynaa oo baraha bulshada taallo uu leeyahay: "Dhaawac layma gaarsiin, laakiin aniga derbiga ka soo booday ayaa lugta ii murkacatay." Meeshaas ayuu ka boodaya, waa derbigaas yar ku taallo. Kadib wuxuu marayaa qaybtaas dambe labada guri dhexdooda, guriga ka dambeysa oo dhufeysyo oo baca ay yaallaan, jawaano cara iyo dhagaxyo badan ayay galayaan oo dagaalka badan ka bilaaban doono oo inay ka baxaan ay rabeen. Subaxii waa la hor istaagay, markaasay meeshaan ay ku dagaalami doonaan.
Axmed Cabdallah, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada, ayaa codsaday in eedeysanayaasha la mariyo ciqaab adag, maadaama ay nolosha u aqoonsadeen Cabdi Axmed Shiiraar iyo Axmed Xasan Maxamed oo ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Sidoo kalena ay dhaawac u geysteen Cabdirasaaq Xasan Maxamed, Cabdulaahi Xuseen Cabduqaadir, Maxamed Ibraahim Maxamed, Xareed Cali Maxamed, Cabdulaahi Nuur Cali iyo Zakariya Cismaan Axmed.
Cidda ka soo horjeeda waa ayo? Waa nimankii furmaha soo faarujiyey, cadowgii ka soo tagay, imaaday sheego guri uu joogo, burcadnimo ka sameynaayo degmada Dharkeenley, gaar ahaan Kaawagoday. Maxkamadda horkeena dadkii dhibanayaasha ahaa. Nimankaas burcadka ah, markii ciidanka laamaha amniga ay isku dayeen inay qabtaan raggii la dagaalamay, lama dhihi karo dagaal safeyna. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanayaa in qareenada maanta maxkamadda hor fadhiyo ee dhahayaan dagaal safeynaa dhacay ama isku dhac ciidanaa dhacay ee apologize ka bixiyaan. Ma dhicin isku dhac ciidan. Laamihii amniga ayaa dagaal lagu qaaday, laamihii amniga ayaa checkpointiga loogu tagay, laamihii amniga ayaa askar laga dilay. Sheegow ayaa ugu horeeyo ciidanka meeshaan maanta hor wada fadhiyo oo wada fakadka ah, fadhiyadoodii ka soo wada fakaday, baxsadka laha qoryihii dowladda qarankaa iskale. Qoryahan ma laha ayaga shaksiyan uma laha. Lama dhihi karo isku dhac ciidan, lama dhihi karo. Wixii ayaga ka dhinto xataa laiskuma haysto, sababtoo ah laamihii amniga ayay dagaal kala hor tageen. Ciidankan qaranka ayay u shaqeeyaan, amniga inay sugaan ayagaa diyaar u ahaa. Haddii nin burcada oo mobile dhacaayo uu dagaal sameeyo, hadduu ku dhinto meeshaas dhiiggiisa laiskuma haysto. So waxaan maxkamadda horteeda ka caddeennay in nimankaan ay yihiin burcad, in ay fadhiyadooda ka soo tageen, fakad yihiin, hubkii dowladdana ay la soo baxsadeen. Waxaan maxkamadda horteeda ka caddeennay in agabkan maxkamadda hor yaalla oo ah lacagahan been abuurka ah iyo dawadii wax lagu dhaqaayeyba laga soo dhex bixiyey guri sheego uu degan yahay, isla markaana eedaysana Deeqow uu ahaa ninka alaabtan shaksiyan u lahaa. Waxaan maxkamadda hor keennay, projectigeenna ku tusnay in taleefon uu iska leeyahay Deeqow laga dhex arkay fariimo uga hadlayo black dollarkan. So way ku caddahay eedeysanahan. Mid walba eedeysanayaashan ka mid ah eeddii aan ku soo eedeynay way ku caddahay. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay in eedeysanaha ka tirsan NISA oo ah Cabdirasaaq Aadan Cali uu bastoolad kala goostay ciidanka NISA, sidoo kalena ay dhigii NISAna uu hore u qaatay, ilaa hadda inay ku maqan tahayna isagana qiraal waaye. Maxkamaddana waa ka hor caddeennay oo sawiradii aan keennay bastooladii uu la fakaday ee dhigii. Waxaan maxkamadda ka hor caddeennay eedeysanaha lagu magacaabo Saleebaan Baardays in uu yahay nin horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, sidoo kale maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee xukun ugu riday, oo ahaa gabar yar oo 9 jir ah oo ardayad ka ah dugsiga Hoyga Xamar nin dilay.